Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wanaagsan iyo Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Meel kasta oo aad nagala xidhiidhaan iyo si walbood noola xidhiidhaan, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Maanta barnaamijka qeybtan waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku lafaguri doonaa ama ku falanqeyn doonaa xaaladda ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS. Dowlad deegaanka Soomaalidu isbedel ayuu ayaa ka dhacay iyo guud ahaanba Etoobiya muddo 2 sano ka hora, isla markaasina waxaa yimid maamul cusub. Marka aan ka hadlayno dowlad deegaanka Soomaalida, oo waxaa meesha ka baxay maamulkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, inkasta oo systemka uu aada moodo inuusan wax badan isbedelin, laakiin marka la yidhahdo hogaanka isbedel weyn ayaa dhacay, oo madaxweynihii dabcan hore waad ogtihiin inuu xabsi ku jiro, madaxweyne cusubna muddadii 2da sano ahayd ee aynu soo dhaafnay uu maamulayo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha haatan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu dabcan lagu tiriyaa inuu yahay madaxweynayaashii soo maray gobolkaasi midkii ugu fursadda fiicnaa, isla markaasina kusoo hagaagay xilli aada u wanaagsan oo maaragtay dowlad deegaanka Soomaalidu u baahnaa isbedel dhaba in laga sameeyo. Waxaanu dul istaagi doonaa isbedelkaasi ma yimid, Mustafana ma ka faa'iideystay fursaddaasi dahabiga ee dabcan uu haystay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa mucaaradada waayadan dambe aada usoo badanaysa ee isku urursanaysa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, ee dabcan ku doodaya ama aada u dhaliilaya madaxweynaha dowlad deegaanka, isla markaasina ku doodaya in maaragtay madaxweynuhu uusan meel jiha fiican u wadin dowlad deegaanka iyo hogaankiisa mustaqbalka. Ayaanu dul istoogi doonaa bal dadka ay yihiin iyo siyaabaha ay u cabanayaan iyo waxa ay ka cabanayaan iyo waxa ay ku doodayaan ma yahay wax saxa oo loo baahan yahay xilligan aynu ku jiro. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa arrinta ku saabsan dhaqanka ama madaxda dhaqanka ee beelaha, oo dabcan aada moodo in mar walba siyaasadda lagu dhexlaaqo, oo inta badan baraha bulshada markaad fiiriso marba laleeyahay maaragtay nin dhaqana wax laga sheegay iyo nin dhaqana maaragtay saan la yidhi, isla markaasina lagaba yaabo in dadka siyaasiyiintii ay marar badan ku gafaan ama ay ku gardaroodaan madaxda dhaqanka ee beelaha kala duwan. Waxaanu eegi doonaa munaasab ma tahay in madaxda dhaqanka siyaasadda loo adeegsado ama siyaasad lagu aflagaadeeyo ayaanu eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Barrailka Case ayaa ila jooga oo bal dabcan xidhiidho badan lala dowlad deegaanka Soomaalida, siyaabo kala duwanna usoo dhegedhegeeyey sida xaalku yahay. Waxaan ku horeyneynaa bal dowlad deegaanka Soomaalidu fursadihii uu helay ma ka faa'iideystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida? Soo dhow.
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay.
Ramadaan.
Maalmihii ugu dambeysay lagu jiraa dabcan maanta waa
Waa afar
Shan dhe, maanta 25 waa.
Ha, shan aan mid la hubin.
Shan mid lamidhe aqalta maashe. Marka ummadda Soomaaliya guud ahaan meel kasta joogaan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Si gaar ahaa barnaamijka hadda diiradda waxaan ugu saaraynaa Somalia State ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda ka jirta iyaga. Si gaar ah Ramadaan mubaarak baan u leenahay. Markaan u nimaadno dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaa ka dhacay isbeddel 2018-kii bilowgeedii. Waa kii ra-iisul wasaarihii hore uu meesha ka baxay, iscasilay.
Xayla Maryam.
Ra-iisul wasaare cusub baa yimaado, Abiy Axmed aha. Abiy inkastoo nidaamkii hore jira uu qeyb ka ahaa, haddana siyaasad furfurnaan aha buu waddanka la yimaaday, isbeddel buu la yimaaday. Waa kii ururadii iyo jabhadii dagaalamayey waxaa weeye liiska argixisada laga saaray ee deegaankii ay yimaadeen. Tusaalaha ugu fiican aan soo qaadano ONLF oo kale, hadda waa tii timaaday oo hadda waa xisbi siyaasadeed ka dhaqaaqaaqa ee dowlad deegaanka Soomaalida, Addis Ababana dabcan Xarun ku leh.
xarun ku leh.
Deegaankana waa kuwii tagay oo si fiican waa kii loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Deegaanka Soomaalida markuu isbeddel ku dhacayey, madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar ee xilliga xilka hayay, 4-tii Agost dhibaatadii deegaanka ka dhacday baa galaafatay. Ilaa hadda xabsigu ku jiraa Addis Ababa. Inta badanna waxyaabaha loo haysto waxaa la dhahaa maaha dhibaatadii Soomaalida u geystay, waa 4-tii Agost Markaasi oo loo arkeeyey in Soomaalida qowmiyadaha kale ay bartilmaameedsadeen, kaniisado in la gubay, in boob la sameeyey oo qowmiyadaha kale ahaa.
iyo wixii dhacay. Ay
Sida inta badan dadka deegaanka hadda taga deegaanka ku nool ay sheegaanna, ganacsiga markii la dhaho iyo waxyaabahan caadiga ahe ee lacagaha laga abuuro, dadka inta badan ku fara dhudhuubana ka shaqaysta waa dadka qowmiyadaha kale. Tusaalaha ugu fiican waxaa weeye Timajaraha qofka ah waxaa la dhahaa waa qof qowmiyadaha kaleeta ah. Soomaali meeshii marka hadda deegaanada kale ama dhul kale Soomaalida ku noosha markaa fiiriso, meel kasta oo shaqo laga raadiyo Soomaalidu way ku jirtaa, laakiin deegaanka markaa fiiriso, inta badan dadka waxay moodaa inay ka faanaan shaqooyinka, sida hadda timajaraha oo kaleete, doobi oo kaleeto dharka lagu dhaqo, waxyaabihii marka bulshadu aadka ay ugu baahnaayeen lagama maarmaanka ahaa, waxay moodaa Soomaalida inay ka maqan tahay. Wax baa lagu gaaraa marka ganacsiga adduunka waxa weeye cid waxa weeye ka bilowda meel sare ma lahan, dabaqada hoosaa laga soo bilaaba, kadibna kor baa la gaaraa. Deegaanka Soomaalida markii isbeddelka uu dhacay, Cabdi waa kii 4-tii Agost dhibaato ka dhaca, waa kii la xiray. Adigo ka dhisoo loo soo qaaday, kadib marka dambe waxa weeye xabsi la geeyey oo la xiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markii arrintaa ay dhacday, maadaama deegaanka maamulkii markaasi jiray madaxweynihii la qabtay oo Etoobiya gacanta ay ku dhigtay, waxay noqotay bal si deegaanka isbedelkii waddanka Etoobiya guud ahaan ka dhacay ula jaan qaado in maamulka isbeddel Lagu sameeyo.
lagu sameeyo.
Waa kaan ogeynoo Mustafa Maxamed Cumar yaa laga dhigay inuu deegaankii si hoggaan uu u noqdo. Inta badan waxaa la sheegaa hadda hoggaanka nabadgelyada deegaanka xilligaas waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadkii doonayay in deegaanka madaxweyne uu ka noqdo. Waxaa isaga watay Amxaarada, halka Mustafana uu awood ku lahaa dhanka Oromada oo iyagu markaas boqortooyadii dalka markaa maamuleysay ay ahayd awoodda ku lahayd. Si kastaba Mustafa ayaa
Macnaha hoggaanka hadda nabadgelyada hadda xilligan Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim, ha. Sida wararka qaar ay tilmaamaan, laakiin maadaama Oromadu Ha, labadooda ahayd.
Ha, labadooda ahayn loolanka ugu badnaa.
Marka hoggaanka nabadgelyada haddana waxaa wadatay Amxaarada, Mustafana dhankan Oromada. Maadaama Oromada marka waddanka marka ay maamuleysay xoog badnayd, kii Oromada ay wadatay Yaa soo baxay.
yaa soo baxay.
Marka hoggaanka nabadgelyada marka saasuu daaqadda uga baxay. Mustafa marka deegaanka Hoggaan looga dhigay.
yaa yimid.
Mustafa marka ma ahayn nin ku yimaaday rabitaan shacab, doorashana ma dhicin. Muddo ku meel gaarkoo 2 sano madaxweynihii hore ka hadhay baa xilka loo dhiibay si uu doorashada socoto Uu gaarsiiyo.
Sii maamulay. U gaarsiiyo.
Doorashadaas haddii isaga soo baxa iyo haddii cid kale soo baxdana, shacabka deegaanka u taala go-aankaas, iyagaa dooranaya qofka marka ay u arkaan inuu noqonayo qof deegaanka dhibaatooyinkii soo maray.
Macnaha Baarlamaankii ay soo dooranayaan, baarlamaankaasa madaxweynihii dooranaya.
Baarlamaanka waxay doonayaan. Laakiin waagii Cabdi soo kii line ku jiray codeynayay, muxuu dooranayay?
Xildhibaan.
Maxay dooranayay? Or maxaa maray isagu inuu War ilaa amarkiisa badanaa.
Xildhibaankii dooran lahaa buu dooranaya.
Marka Nuura waa saas sax. Waxay dadka marka inay codeeyaan. Waxaan xasuustaa mar anoo jooga doorasho ay dhacday, qofka marka hadda moogtahay soo hadda qofka sawir laguma dhejiyo meel, hebel baa kaasa waxaas qabanaya codee lama dhaho. Qofka sawirkiisa ma jirin, calaamaduu lahaa qofka sawir maal sawirla meel ku dhegan.
Ama wan baa meel ku dheg.
Ama waman ku dhegan. Marka sawirkan waa Nuur Maxamed al dhaha, wankan waa Ilka Case. Markaa sawirlaa dooran, kalna wanu doorana. Ninkii dhawaan aad doorat duku inkira ka war oo ku dhaho adigu wana dooratay, anmaa dooratay ama sawirlaa dooratay. Marka calaamado noocaasa yaa qof walba u taagnaa.
Yeelaa.
Sawir ma jirin markaas. Waan xasuusta marka aan waa codeeyey.
Sabuulka waca.
Waa bakoorad baa lagu matalayay, bakoorada waa hebel la dhahaa.
Ha, kuwaa bakoorad lahaa.
Kildhi waa hebel la dhahaa. Kildhi aa codeyna marka. Marka waxaa samaynaysaa, markaa codeynayso, waraaqda qofka magaciisa ku qoraysaa, kaartoon meeshana Yaa lagu ridaa, si aadan mar dambe usoo laabanin oo aadan u codeynin.
Yaad ku ridi.
Ay dhida gacanta lagu gelina marka. Ay dhida marta inaad hadday kugu engegto inaad iska tiirto, moogtahay, way adag tahay.
Aadan iska tirtirin. Adag tahay.
Ha, marka dib intaa orodad meel biyo ku shubto dhooqa.
Ya, iska soo
Iska tiri si aad mar kale u codeyso kii aad rabtay oo mar kale u codeyso. Laakiin dadka waa isgaranayaan.
Waa run.
Cidna ma siri kartid.
Waa in yaroo tuulo is wada garanaysa.
Meesha nin Kenya ka tagay meesha ma fadhiye. Markay tuulo noqoto kaleeto, qofka meesha fadhiya waa qof aad taqaano wey.
Adna ku garanaysa.
Adigu wejiga mama xirnidba, waana lagu garanaya inay hebel hebel inaad tahay. Mar haddaa codeyso marka mar kale maba soo laaban kartidba. Dadku waa dad kooban wey. Marka adi qaab noocaasa xildhibaanada loo doortaa iyo dadka deegaanada matalaya.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada kadib madaxweynaha dooranaya.
Aad iyo aad.
Mustafa marka markii hadda deegaanka hogaanka looga dhigay, waxay ahayd 2 sano oo kumeel gaar ahoo madaxweynihii hore ka hadhay. Labadaas sano inuu deegaanka sii maamulo, uu gaarsiiyo doorashada soo socota. Doorashada markii ay gaadhana waxa weeye Kolleyba qof unbaa soo bixi doona ugu dambeyntii oo deegaanka madaxweyne ka noqonaya.
Aad iyo aad. Aad doorasha dhacaysa. Waay.
Madaxweynaha markaas wuxuu noqonayaa mid rasmi ah.
Waay.
Mustafa Maxamed Cumar markaa fursad aad iyo aad qaali u ah yuu helay.
Yahay.
Mustafa muusan kusoo beegmin xilli Etoobiya ay xiran tahay, xorriyatu qowl uusan jirin oo sidii hore ay tahay, oo sida Tigray oo kaleeta maamuladii hore oo kale uu iskaga adeegto. Laakiin wuxuu kusoo aaday, inkastoo Etoobiya ay Etoobiya uun tahay, haddana xilli waxoogaa isbeddel ahaa uu yimid, xorriyatul qowlkii uu furmay oo dalka waxaa weeye dadku ay afkaartooda si xor aha ay u cabiri karaan.
haddana xilli ay dabacday uu jiro. U sheegi karaan.
Aduguna afkaartaada aad si sax ah oo xor ah aad ummaddii uga gedi kartid. Maamul markaas tayala oo dadkii u adeegi karana aad soo dhisan kartid baa waxaa weeye uu deegaanka yimaaday. Markii uu yimaaday deegaanka, markii 4-tii Agosto dhacday, horta burbur aad fara aad ballaaran baa deegaanka ka dhacay. Ciidamadii oo markii hore deegaanka ka jiray oo dee Liyu Booliska waa ciidanka ugu muhiimsan ee deegaanka ka jiray oo kaleete, oo markii hore aan inta badan dee ku dhisnayn aqoon, qofku inuu aqoon leeyahay oo dhisan yahay, wax badan baa kala daadaamay. Maamulkii meesha ka jira, maadaama madaxweynihii la xiray, wax badan baa kala daadsamay. Kuwo badan oo ka mid ah dambiilayaal sida madaxweyne la xiray isu arkeenoo jiirka galanoo way carareen, kuwo maaragtay dalku dhex dhuuntay iyo kuwo deegaanada deriska aaday iyo kuwo caalamka meelo kale aadayba.
Sidoo kale.
Mustafa markuu yimaaday waxay noqotay marka in maamul cusub la yagleelo, laakiin maamulkii cusbaa maadaama haddii la dhaho dadka qof kasta oo maamuladii deegaanka soo maray qayb ka soo noqdo waa dambiile, haddii la dhaho Mustafa laftiisa soo galay, waxaan u malaya mar xildhibaan inuu soo noqday
Aad iyo aad.
oo deegaanka waxa weeye nin u dhashay buu ahaa. Marka waxay noqotay maamulkii markii la dhisayey in kii kuwii hore maamulkii hore ka mid ahaaba waxaa ugu badan waa baarlamaankii oo meesha fadhiyo oo iyagiiba ila baarlamaan lama bedelaya moogtahay, doorasho lama gaarin, wax meesha fadhiyo waa iyagu un.
Wax Aad iyo Aad iyo aad.
Marka laga rabo dhowr ruux oo carartay.
Wasiiradina waa isla iyagii inta badan.
Wasiiradana inta badan waa iyagii.
Aad iyo aad.
Marka haddii marka qofkii maamulkii hore ahaa adoo isbeddel ku yimaada aad maamulkaaga kusoo darto, in badan oo ka mid ah dadkaas wax wanaag oo aad ka rajayn ma jirto. Waxa ay kugu sameeyaan waa inay adiga waxa way ku minjaxaabiyaan, waa in maamulkaaga ay fashiliyaan. Haddii mashruuc iyo barnaamij baa horumarin baa la fulin la dhaho, in waxa weeye ay lama maasuqo, in adi ay ku fashiliyaan.
Lama soo maasuqo.
Intaa marka laga reebo, waxaa jira kuwo maamulka hore ka mid ahaan jira oo iyaga markaa mucaarad ahoo laga yaabo in ama dhisaba joogaan ama maaragtay deegaanka laftigiisa ay joogaan, oo kuwo maamulkaa ka mid ahoo kuwii hore is yaqaaneen ay gacan saar leeyihiin oo isa kaashadaan sidii maamulkaaga loo fashilin lahaa. Mustafa markaa dhowr waxyaabaa isku darsamay. Kow, dadkii deegaanka ku noolaa oo aan ahayn dad ilbaxaha oo aqoon fiican leh oo caalamka waxa ka jira iyo nidaamyada caalamka ka jira la socda aan ahayn, isbeddelkii iyo xorriyaddii hadalkiina ku haftay. Maamulkiisii oo qayb ay ka noqdeen dadkii maamulkii isaga ka horreeyey ah. Isagii oo aan u maarayn xaaladaha isaga, laakiin waxaa laga yaabaa inuu si saxan yahay oo laga yaabo inuu isleeyahay dee qaabkii aad markaas ugu muhiimsanaa baad wax u maaraysay, isagii oo laga yaabo in qaabkii laga rabay uusan wax u maaraynin. Etoobiya oo Etoobiya un ah, weliba si gooni ah deegaanka Soomaalida iyo dadkeeda Il gooni ah ku eegta.
Il gooni ku eg.
Il gooni ah markaan leenahay il fiican maaho, il qaloocan waaye.
Ay.
Adiga waxyaaba noocaas oo fara badan ayaa isugu darsamay.
Yaa iska jira. Waay.
Isla markiiba mucaaraduu la kulmay. Marka aad fiiriso marka Mustafa, marka aan qiimeyno adigu deegaanka Soomaalida isbedelna waa ka dhacay, wax badanna ilaa iyo hadda ma hirgelin.
Isma bedel.
Musuq oo kale inta badan waxaa lagu eedeeyaa maamulka madaxweyne Mustafa uu hogaamiyo inuu aad ugu xoogan yahay, inkastoo iyagu ay sheegaan inay maarata musuq maasuqa ay la dagaalamaan.
Ugu badan yahay. La dagaalamaan.
Waxaa intaa ku badan isbeddelka lagu sameeyo maamulada deegaanada sida degmooyinka, gobolada oo iska noqday wax joogto ah oo laga yaabo qofkan wixii uu waday markaas horumaraha deegaanka uu ka fulinayo, markii mid cusub la keeno inuu kiina meel kale uu ka bilaabo, kii oo asagana qabyaha in ku kale la keeno, inta kii la eriyo haddana kii wax marka horumaroo la gaari marka ma jiro.
Uu cagta wixii
Waxyaaba badan marka dhibaatooyina isugu darsamay oo deganaan la'aan ah, dagaal beeleedyadii oo iyaga iska noqday waxyaabihii ugu xoog badnaa ee hadda dhacay intii uu Mustafa yimaada yaa qayb ka ahaa oo dadku ay meelo cidlo ah ay ku dagaalamaan.
Dagaalo beeleed Tusbax. Isku wada laayeen.
Kii ugu dambeeyay hadda Raase iyo Sallaxaada ka dhacay.
Salaxaada.
Waxyaabaha noocaasi oo kaleta waxaan ka marnayn inay jiraan dad ama maamulka Mustafaha ku jiraan ama mucaarad kaloo aan ku jirin ha noqdaane, maamulkiisa mijaxaaminayo, waxyaabaha noocaasa ka faa'iidaysanaya, isagana markaas dadka u tusinaya inuu isagu qayb ka yahay. Waad aragta ama dad badan oo dhahaya dagaaladan isagaaba ka dambeeyaba, oo hadda mar dhaweyta waxaan arkayna cod nin lahaa intaasoo milyan buu ku bixiyey dadka inay isdagaalaan, weliba dhinac kale ula jiray dad lahaa. Waxyaabaha noocaasana caddayn bay u baahan yihiin. Dee hadda nin madaxweyne deegaankii ah in uu 20 milyan ku bixiyo laba qabiil inay isdagaalaan oo mid uu la safto, wax maaragtay macquulah uma eko. Laakiin markaad mucaaradta waxyaaba badan baa kaa suurooba inaad iskaga hadasho.
Aad iyo aad.
Mustafa markaa si kasta waxaa moodaa maamulkiisa dhaliilo badan bay leeyihiin. Waxna kulley deegaankii markaad fiirsatay waa la qabtay. Amni ahaan marka loo eego, inkastoo deegaanka uu roon yahay, haddana dagaal beeleedyada iyo xuduudaha wixii ka socday, inkasta waayadii aysan jirin, dagaal beeleedyada waxay ahayd wixii ugu badnaa deegaanka hadda ka dhacay. Waayadii hore ma jiri jirin oo waagii hadda Cabdi uu jiray dagaal beeleed ma jiri jirin oo dadku way kala cabsan jireen.
Qolka sagaalaad buu ku wada xidhay.
Qolka dagaal lagu xidhi jiray. Marka maba jirin bu waagaa dagaal beeleed oo waxa weye dadku wayba kala cabsan jireenba.
Ruux ruux ku dhaqaaqi kara.
War Liyu Police waxaa joogay haddii aad laba ruux islaacaan waxaa weeye burka ka dabirinaya, kadibna waxaa weeye xabsi Xabsi u diray haa, oo aan loo qabsanin oo sharci waxa weeye gamcaha iskaga wateen.
Kawa ka siinaya dur.
Hadda laakiin Liyu Police la cayrsadaa baa layidhi. Hadda hadduu isagu intuu dadkii dagaalama yimaado uu wax kala qaba is dhaho, isagii waa la cayrsan oo qori laga qaadan baa layidhi oo gacan kugabadahaba. Marka deegaanka marka si guud markii loo fiiriyo, maamulkii Mustafe oo hadda deegaanka ka arrimiya dhaliilo badan buu leeyahay. Waxna waa qabteen.
Way, aad baa mahadsantahay Ilkaxsow.
Fursadihii iyo qaabkii la rabay in laga faa'iidaystana waxay moodaa wax badan inaan laga faa'iidaysan.
Waayay, mucaarad baa hadda waayadan dambe aada u soo shaac baxay oo Addis Ababa habeen walba meel ku afuro oo muuqaalo iska soo duuba.
Aad iyo aad.
Mucaaradkaas waxaa ka mid a rag maamulka qayb ka ahaan jiray, sida hogaankii hore nabadgelyada,
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
la taliyihii hore ee madaxweynaha, maaragtay brotocolka, Bisle, nin Inshaar lagu magacaabo, dabcan la sheegay in madaxweynuhu mar maamulkiisu kasoo afduubeen Addis Ababa oo Jigjiga lagu soo xidho muddo ku xidhnaa.
Aad iyo aad.
Rag badan oo noocaasa ka mid a.
Aad iyo aad.
Ma is leedahay mucaaradadan, inkasta oo rag kolkii u horeysa mucaaradada ku bilaabay sida Guri Fadaar oo kaleeti ay jiraan, haddana ma is leedahay mucaaradadan inay sii xoogeysato oo Addis Ababa hadda la isku urursado, madaxweynaha laftiisu qayb buu maaragta ku leeyahay, maadaama oo raggan uu dagaal soo dhex maray raggii maamulkiisa ka mid ah oo qaar xidhxidhay oo qaar kala ceydhiyey oo waa dhawey seeftiisu ay caadi u dhex qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Galka weliba wax kaloo waaweyn baa soo socdaa lahaa, waa weli ma aqaan kuwa waaweyn wasiirihii waxaa soo socdaa baa lalahaa.
Ha, marka ma is leedahay mucaaradda laftiisu qayb buu ka abuuray maadaama oo khilaafaadkaasi uu soo noqday?
Ma garanayo. Waa su-aal muhiima Nuurow, su-aasha waan u iman doonaa. Xilligii Cabdi waagii isbedeladu ay dhacayeen mucaaradaa jiray. Ururadii markaa jiray magacyadoodan xasuusto waxaa ka mid ahaa Dulmidiid. Saraj baa jiro, aan u malanaya Mustafa inuu inuu qayb ka ahaa.
Inuu qayb ka Alaasi bayna ahayn.
Nin dhalinyarahan saaxiibanahay iyo waagaa wuxuu igu yidhi, Cabdi meesha haba laga qaado ha tago, laakiin raggan hadda magacyada watee waxa weeye
Siraaj iyo Dulmidiid iyo
maleeyihiin buu ihi hadaf siyaasadeed oo deegaanka ay ku maamulaan haddii ay yimaadaan oo Cabdi meesha uu ka tago. Caqabadda ugu badana markaas dadku ay ka cabsi qabeen waxaa ka mid ahaa haddii uu Cabdi tago, nimanka maleeyihiin hadaf siyaasadeed oo deegaanka ay ku maamulanayaan oo ay ku maamulayaan haddiiba ay yimaadaan iyaga oo mid ka mid ah madaxweyne noqdo Mise waxay tahay wuxuu Cabdi uun rida, Cabdi uun kursiga ha laga turo un bay tahay.
Mise Cabdi ridin baa hawsha ka tahay.
Markaas si guud u fiiriso, horta waxaa moodaa in sidii uu wax noqday oo hadaf siyaasadeed oo ururadii markaas Cabdi kasoo horjeeda ay lahaayeen uusan jirin, laakiin Cabdi meesha ka tuura, idinkuna kuraasta wax ka hela Uun uu ahaa.
Uu keliya ka hela unu ahaa.
Sida hadda aad sheegtay, hadda Addis Ababa waxaa ka jira mucaarad rag fara badan oo waxa weeye isugu jira kuwa maamulkii hore ahaa, kuwa maamulka hadda jira shaqooyinkii uu ka eriyey, iyo kuwa markaas iyagu tabanaya waxyaaba markaa in la xiray oo dowladda maamulka hadda jira uu ku xadgudbay tabanaya.
qayb ka soo noqday,
Waxyaabaha qaar horta in la kala saaro ayaa fiican.
Aad iyo aad.
Qofka haddii la xiro ma dembiila mise ma ahan, sharciga loo noqonaya. Qof markii xilka laga qaado xagga istaagoo mucaarad noqdana, tusaalahan ugu fiican waxaa weeye, aniga tusaalahaan xil baa la isiiyey, dowladdii qayb baan ka ahay. Maalinkii dowladdii aan ku dhex jiray inay khalad samaynaysa iyo in kaleete Maba kala ogeyna wax kastoo sameynaysa dowladdu sax baan u arkayay. Markaan warbaahinta soo istaagan waxaan lahaa dowladdu way saxan tahay, saanaysa hadday hataa guryo dadka dumis masaakiina Dowladdu waa hormarray, dowladdu saas weeye, xorriyatu qowl baa jiraan lahaa.
Waan hormarray.
Maalinkii shaqadii la iga qaaday intaan xagga istaago inaan waxaan dhaho dowladdu saan wey, saan wey, anaa ceeb igu tahay. Laba mid baa ii furan. Horta inaan iska aamusoba, shib iska dhahaba oo noqdo af wax ceesho, ila maamulkan ka mid baan ahaan jiray, inaan iskaba aamusan shib iska dhahaba anay ii furan tahay. In waxaa weeye si maaragtay
Markaan xilka hayana hadla, markan kalena hadla.
In ha markaan xilka hayay aan hadlayo, maanta markaan hadla lay dhihi karo oo ninka marka hore isagoo xilka haya yuu sheegaya dowladda dhaliilkeeda, haddana maanta wax lagu qabsado ma lahan, wixii unbuu maantana Sheegaya iyo inaan iska aamuso, labadaa mid waayo.
yuu sheegaya sheegaya. Aad iyo aad.
Laakiin dad badan hadda macnaha maamulka ka mid ahaan jiray, markii shaqadii laga qaaday, ilan wax waa wareegta, ninba maalin buu qabanay, ee intii yareeda nacfigeeda dufankeeda aan waayay, in intaan xagga istaago aan dhaho waa tuug oo musuqmaasuq baa jiro oo maalinkii hore wixii jirana aan la qasanayay, waxyaabaha maarata dhibaatada ee ceebta ayay ka mid tahay. Siyaasadna waxaas lama dhaho. Mucaaradada marka hadda Mustafe qayb ka mid ahaa dee isagaaba kasbadaa la dhihi karaa. Oo waxyaabo badan oo la rabay in qaab cilmiyeysan oo degan oo xadaarad iyo ilbaxnimo ku dhahan yahay in loo wajaho, yaa laga yaabaa in lagula firgado qofkii intuu xanaaqo waxaa kale istaago oo maamulkii uu dhaliilo, Uu soo afuufo.
Uga gudbo. Soo afuufo.
Su-aasha meesha taagan ba waxay tahay dadka hadda Addis Ababa hadda ku sugan oo hadda mucaaradada ahaa oo maamul Mustafe dhaliilaya oo ku dhaliilaya inuu Mustafe waxaa yahay dhibaato geystay, in uu qabyaaladaysta yahay, in waxaa weeye musuqmaasuqa deegaanka uu boqolkiiba kor iyo hoosna kor 90% iyo korna U socdo, in qabaa'iladii uu isku dirayo.
dhaliilaya dhibaato geystay, Wax ka fiican ma soo wada. Korna u socdo.
Marka laga reebo dhaliilaha ay soo jeedinayaan, iyagu ma leeyihiin ajenda siyaasadeed oo haddii Mustafe meesha la dhaafiyo ay deegaanka ku maamuli karaan, mise waxoodu waxa weeye Mustafuun meesha waa dhaafee, annagana meeshii mar un aan tagno si isaga aan ugu aargoosano?
sida Cabdi oo kale,
Marka hadda markii ay dhaliilayaan waxaa la dhahaa inta badan Mustafe wuu aargoosanayaa. Maamulkii Cabdi waxaa lagu dhaliilaa in walaalkii Uu dilay.
uu dilay.
Arrin xanuun badan bay ahayd. Mustafa walaalkii hal ruux buu ahaa. Hadduu Mustafa aargoosanayo hal ruux buu dili karaa, laakiin dadka deegaanka o dhan Kama aargoosan karo.
Ma layn karo.
Inta badan marka waxaa ku dhalinaa Mustafa waa qabyaaladiista, uu aargoosanaya deegaanka, musuq maasuq baa ka jira, maamulku maamul ma ahan, waxa weeye deegaankii waxa weeye gacantii ku wada haya. Oday baa hadda lahaa hub baa la iskala soo galay deegaanka, hub baa ka wada buuxa. Isaga caddaynta laga raba kolley annaga wax caddayn aan u hayno ma lahan, warna kama hayno. Ragga marka Addis Ababa
Laakiin markii dhinac laga fiiriyo shacabku hadda waxay isku leynayaan waa hubun.
Shacabku waxay isku leynayaan dabcan waxa weeye waa ay dhici kartaa hub. Soomaaliya daris leeyahay, ciidanku meel kasta ma joogaan, Waddanka hal iridoo laga soo galo Ma lahan albaabaha oo qofkii la fiirin karo.
Aad iyo aad. male. Aad iyo aad.
Haddaad Soomaaliya qof intuu siibto iskoola iska soo gato oo ayr meelaha luuqa intuu la soo maro xaafadiisa iskala yimaado meelaha iska gashado.
War aka iyo back baa lagu wada dagaalamayaa meesha.
Haddii haa meelaha la soo mara qaryada cilaan la soo mariba, ila meesha albaab waddanka laga ilaaliyo ma lehe. Marka dhibka jira marka wuxuu yahay dadka hadda isaga mucaaradaya, su-aasha hadda hore aan u sheegnay, ma ajendo siyaasadeed oo haddii Mustafa meeshii laga qaado deegaankii ay ku maamulaan oo dadkii adeeg dowladnimo lagu gaarsiiyo oo maamul tayada lagu dhiso yay leeyihiin oo ay wataan, mise waxay rabaan keliyaha in Mustafa meesha la dhaafe?
Yay leeyihiin. Waa Mustafa iga
Waa sida Cabdiyan kuu sheegay dulmadidii Siraaj waagay ahayd, ajenda siyaasadeed madan wadanin, Cabdi meesha hala dhaafiin bay ahayd. Iyagana marka dambe waxay way ku heshiin waayeen, tanaasul lama jirin. Kubaa xil loo magacaabay xalay qurba joog ahaan.
Basabar baa wataa.
Baasabar baa wataa, wuu tago xagu kasoo afuufayaa. Maalinkii Mustafa xilka loo dhiibayena wuu ag fadhiyo, wuxuu lahaa Mustafa nin ka fiican oo Ilaahay abuurtay Ma jiro yuu lahaa.
ma jiro.
Marka hunguri buu wixii iska noqday iyo kuraastan iyo maaragtay Aan wax meeshii aan ka noqdo.
Kursigaasaa muuqda.
Kuwa dhisaba hadda fadhiyana kuwii kama fogo, iyaguna waxaa weeye Mustafa meesha hadda hala dhaafiyo unbay leeyihiin. Mustafe waa la keenay, waa lasoo magacaabay, deegaanka isaga hadda maamulaya. Kolleyba Ilaahay intii u qoray wuu maamuli, Ilaahay maalinku u qoray inuu ka tagana Wuu ka tegi.
wuu ka tegey.
Hadda waxaa macnaha ilaa maalinkii la keenay ilaa maalinka maanta Facebook markaad fiiriso, waxaa ku jira wuu iscasilayaa, iscasil baa la yiri.
Wuu tagayaa.
Wuu tagayaa, kani galbe ku kala mooyeen.
Ma soo noqonay.
Ma soo noqonayo. Addis Ababa hadda aaday, xilka laga soo qaadaya, ku cusub baa la keenaya.
Hebel baa lasoo magacaabaya.
Hebel baa lasoo magacaabaya, ku sawirkiisa meelaha la wado.
la
Maalinkii la keenay iyo maalinka maanta saas Saas bay ahayd.
Saasaa wareegaysa.
Welina dee Ilaahay ma qadar inuu tago. Marka inta hadda isaga kolley Ilaahay u qoray ama laba maalmood oo sii socota ha ahaatee ama weligeed ba ahaatee, wuu joogi.
Wuu joogaya.
Maalinku Ilaahay u qoray inuu tagana wuu tegi. Nin walbana waxaa ka hadhay dhaxal iyo taariikh iyo legacy iyo wax uu qabtay yaa ka haray.
Legacy
Hadduu xumaan geystana xumaan baa ka haray, hadduu wanaag geystana Wanaag wax wanaagsan baa ka haray.
Legacy wanaagsan baa ka hadhay.
Haddii hadda Mustafa uu tago, dadka hadda Addis Ababa jooga hadda u ololeynaya in maaragtay Mustafa uu meesha ka tago, waxa ay doonayaan doorasho meehe, soo ma ahan ku kale noo keena.
In Abiy haddana mid kale soo magacaabo.
In Abiy mid kale soo magacaabo soo maahan. Marka maalin kasta ma mid gacan ku ramisaan ku jirina? Marka kaa haddii la keenana kuwo kale un baaboodi oo dhih iyagana kan wuu iscasilaya, wuu tegayaa, ku kale noo keena.
Maanta Hadduu Mustafa hadda tago oo ku kala Abiy soo magacaabo, kaa kalena ma kusimo kale muu noqon?
Sax. Waagii hadda Cabdi dad baa mogta dhahay Cabdi waa fiicnaa, mogta Mustafa ka darane. Marka hadda Mustafa marka tago kuwa malga war Mustafa waa fiicnaa kana ka daran. Marka dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi waa dad Soomaaliyeed intooda badan oo dee wax meesha isku haysta waa dad Soomaaliyeed wey, ma ahan qowmiyado kaleeto oo Itoobiyana ma ahan.
Aad iyo aad.
Inay horta dadka deegaanka, shacabka Soomaaliyeed dhibaatada muddada ee kusoo jiray inay horta ay u daneeyaan baa fiican. Itoobiyana inay bartaan baa fiican. Etoobiya waxba kuma ahan Mustafa hadda intii la taqaantiqiyo in ku kale lakin waxba kuma ahan.
in ku kale la
Haddii marka Mustafa hadda intii la taqaantiqiyo meesha ku kale la Waa saan bay noqonun.
Laakiin weligeed waddo taa in lagu taagnaan bay noqon.
Xitaa haddii mid lasoo doorto doorasho uu ku yimaado cod ah,
Inta laga eriyo baa ku kale lasoo magacaabo.
ku Kan kaale inta dhisoo maal dhuxun kan naga eriye ku kale noo keena.
ku kale
Marka wax sii qodan iyo wax maaragtay hiigsi iyo mustaqbal fog iyo ajenda siyaasadeed oo ay leeyihiin ma lahan. Marka dadka noocan oo kale taa faraha badan, mucaaradku waxbuu dhisaa, waxba ma dumiyo.
Wax dhisaan leenahay.
Iyaga hadda waxaaba u fiicnaan lahayd in intay Jigjigada ku shiraan maa la xiraya?
Ya.
Jigjigada ku shiraan, Jigjiga xarun deegaanka ya.
Saasaa la yidhi.
Ma Jigjiga intay ku shiraan oo isaga Mustafa laftigiisa loo yeero, la dhaho niyo deegaanka waxaad ku maamulayso.
Maamul goboleedyada Muqdisho bay ku jiraan.
Masidiiba niyow horta Ilaahay baa wax og. Soomaalida markaad sii fiiriso dee meesha lagu wado kulle Ilaahay baa garanaya, laakiin dad u dhisan hanaan dowladeed iyo system oo hadda waxaa weeye
Meelay joogaan
ma ahan meel kastoo joogaanba.
Aad iyo aad.
Waa mid kursi ku fadhiyo kursiga dad ka sheemaya iyo mid ku haysta Oo iga kacay.
Waaya. Ilka Casow, barnaamijka inagu badanaya ee bal aynu halkaa kaga soo hakano mucaaradadan iyo waxaan. Waxaa jira tiraba ka dhowr jeer oo la sheegay in loo gafay qaar ka mid a madaxda dhaqanka.
Dhaqanka, aad iyo aad.
Hadda ugu dambeysay oo shirka Addis Ababa xalay ka dhacay, nin oday oo ka hadlayay uu u gafay nin garaad ah.
Aad iyo aad.
Garaadkaas inkastoo uuna magac dhabin, haddana waxaa baraha bulshada markaad fiiriso aada loo wadaa
Garaad Kulmiye, Garaad Bashiir, Garaad Bashiir Axmed Mukhtar, aad iyo aad.
Laakiin dadka qaar su-aal waxay gelinayaan garaadka uu ninku ka hadlayo, maadaama uu Absame iyo wax sheegay, ma Garaad Kulmiya mise waa Garaad Bashiir?
Garaad Bashiir, aad iyo
Maadaama uuna Bashiir la odhanin, Kulmiyana odhan, isagu garaadka yihi. Garaadku waa shaydaan ereyadiisa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka Waa jaajuus, haa.
Jaajuusa. Aad iyo aad.
Absamena garaad waa weliba uu yidhi. Absamena dee cidda garaadku yahay waa Kulmiya, saan ognahay.
Aad iyo aad.
Marka inkasta oo aan u arag Garaad Bashiir, laakiin garaadka waan yuu ku celceliyey.
Aad iyo aad.
Kulmiyana muuna odhanin, Bashiirna muuna odhanin, laakiin already waxaad moodaa in garaadku ka hadlayay lagu shaabadeeyey inuu yahay Garaad Bashiir.
Aad iyo aad. Garaad Bashiir.
Mid dooniba ha ahaado.
Aad iyo aad.
Xilliyo hore oo maaragtay Garaad Bashiir baa wax laga sheegay la yidhina way jirtay.
Way jirta, aad iyo aad.
Siyaasad marka laga hadlayo, ma mudan tahay in hawsha dhaqanku aan lasoo dhexgelinin oo qof walba oo garaada ama suldaana oo beel maaragtay matalayay laga dhex saaro siyaasaddii, loona daayay si aan maaragtay garaadnimadiisa iyo suldaannimadiisa aan lagu faragashan, ileen dad buu garaad u yahay.
Aad iyo aad.
Wixii siyaasada ciddii madaxweynaha ama wasiira ee maaragtay xil haysa ha la xagxagto, laakiin in dhaqanka gooni laysaga dhigo miyaysan muhiim ahayn?
Aad iyo aad. Horta Nuurow, waa mahadsan tahay. Horta dhaqanka in wax laga sheego hadda, dhaqanka hadda waxyaaba marka hadda jira marka la fiiriyo yaa keenaya. Ma waagii hore mise hadda?
Hadda.
Waagii hore markii la fiiriyo dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee dadka beelaha matala waxay ahaan jireen dad muxtarimiin ah oo la ixtiraamo, oo waxa weeye talooda iyaga ay ka go'do, hadalkay dhahaan hadal aan lagu soo celin jirin. Iyaguna lahaan jiray hadalka ugu dambeeya.
Hadday geed hoosti noqotay, haddii meel kale noqotaba. Laakiin muddooyinka u dambeeyey dhaqanka waxa uu ku milmay, ama odayaashii dhaqanka oo kaleeto waxay ku milmeen siyaasaddii. Siyaasiyiintii iyo madaxda deegaanada ka arrimiya ee jeebka u galeen.
Ugu jira
Marar badan waxa laga yaabaa inaysan dhexdhexaad noqonin oo bulshadii aysan matali karin kulli, oo taladoodii aysan noqon karin mid la qaato maadaama hal dhinac ay yihiin.
Aad iyo aad.
Marka halka waagii hore ay ka ahaan jireen dad dhexdhexaad oo la ixtiraamo, hadalkooda la qaato, oo dhaqankaas ku eg, oo siyaasadii waxa markii la dhaho aan faragashanin, laakiin hawlihii kaleete ee bulshada dhexdeeda ahayd iyagu ay hadalkooda iyo taladooda ay ahayd geeto go-an, wixii ay dhahaanna la qaadan jiray.
Dhaqankaa ku eg.
Markii waxa hadda uu isbedelay baa keentay marka in dhaqanka wax laga sheego oo la eedeeyo. Hadda waan dhegeysanayna, waan arkaynay nin weyn oo oday ahoo gargududan oo markaas nin garaad ah caynayay oo lahaa waa jaajuus. Laakiin magaca muusan sheegin, ma Garaad Bashiir ba mise waa Garaad Kulmiye.
Lagu soo dhex tuuray.
Si guud markii loo eego deegaanka, markii la fiiriyo garaadka beelaha deegaanka, inta badan garaadka uu ahaa waa Kulmiye.
Waa Kulmiye.
Garaad Bashiirna dabcan waa beel Beel ka mid ah beelaha deegaanka dega weye.
Beel ka mid a beelaha.
Inta badan dadka xalay falcelinta Facebook ka sameynayey, haddii odaygan hadalkiisa ay ula jeedeen qofka markaas ay u arkeen in la haystay Garaad Bashiir buu ahaa, laakiin muusan magac dhabin. Laakiin ninkii sheegay ee markaas qofka garaadka wax ka sheegayay iyo dadkii markaas ku agxeeraa iyo Ilaahay iyo islu kolley qofkii uu sheegayay.
Yes, look. Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leenahay markii kuraastan iyo siyaasaddan laysku haysto ay noqoto, dhaqanka waa in laga leexdaa dadka muxtarimiinta ee bulshada matala, waayo markaad garaadka taabato isaga waxba maada yeelin, laakiin dadkii uu matalayay baa dareenkoodii kicisay oo dhaawacday.
Uu garaadku ahaa. Kicisoo dhaawacday.
Haddii laga falceliyo marka adiga dhibaato ay ku soo gaadhana, adigaa mas'uulka ah. Marka siyaasadaha iyo kuraasta iyo hungurigan maaragtay maamulka lagu loolamayo, ha lagu loolamo, ha la iska kacsiyo, laakiin dhaqanka ha laga leexdo.
Lagu loolamayo. Laakiin dhaqanka yaan la faragashan.
Dhaqanka iyo dadka odayaasha ee beelaha matala iyagana waxaan leenahay
Siyaasadda ka fogaada.
shaqaa laydinku yaqaano, muxtarimiin baad ahaan jirteen, shaqadiinii ku ekaada. Siyaasadan iyo kolba qofkii markaa xil haya jeebka loo galayana gooni ha looga istaago. Shaqadiinii hore ee siyaasadda ka madax bannaanayd ee la idinku yaqaanay ee la idinku ixtiraami jiray iyo hadalkiinii iyo taladiinii la maqli jiray dib ugu laabta. Bulshada iyo dhibaatooyinka ka dhexdhacay awal hore laydinku yaqaana howlaheedana daacad ka noqda, oo qof kasta yuusan dhihin aniga intanaan matalaaye, intan hawsheeda ay qusaysa. Laakiin si guud dhaqanku, weliba guud ahaan deegaanka marka la fiiriyo, dhaqanka meelaha aadka looga liita hadda yay ka mid tahay.
Ka mid tahay, aad iyo
Dadka magacyo way iska wataan, laakiin ma jiro dhaqan midaysan oo lagu hiran karo oo maanta taladooda ay tahay midkeed go-an aha oo beelihii dagaalamayay waxyaabaha ugu daran deegaanka ka dhacaya weeye.
dhaqan midaysan taladooda ay meel Markii laga Markii laga reebo dhankan Shiniile.
Ha.
Dhankan Shiniile aad Muhiim.
Aad iyo aad. Laakiin inta kale marka la fiiriyo dhaqan midaysan ma jiro oo beelihii dagaalanka ee dagaalamayay xurgufahoodii iyo khilaafkoodii Xalinaya oo ku baxaya ma jiro.
Xalinaya.
Nin walba waxaa moodaa inta markaa meelaha uu joogo inuu matalo, inta kaletana uusan wax ka gala uusan jirin iyo wax danaha iyo muraada oo uu ka leeyahay.
Dan kale.
Maamulka deegaanka ka jirana waxaan leenahay dadka deegaanka idinkaa matala, waxa weeye waa inaad si cadaalada ugu kala garsoortaan. Waa in waxa weeye dadka mucaaradka ahana aan jiqilka iyo jilibka iyo geeska lagu tikraarin oo aan lagu riixin. Waa in la soo dhaweeya qofka idinka aragti duwan. Waa in maslaxada deegaanka iyo shacabka laga wada arrinsanaa. Midnimo ayaa waxa weye meel lagu gaaraa. Midnimo haddaysan jirin, saan baan ahaana in Addis Ababa fadhi, ina Jijiga, maalin kastana midun baa la keeni un. Marka intaasaan kula talin lahaa.
Aad baad umahadsantahay Ilkacso. Waa saas. Dabcan inaasaan kusoo koobaynaa. Madaxweyne Mustafe dabcan wuxuu ahaa madaxweynaha ugu fursadda fiicnaa. Waxaan leenahay fursadaadii waxaad iska khasaarisay waaba iska khasaarisay, waxaad ka faa'iideysan karto ka faa'iideyso. Dadkana adaa madaxweyne u wada isku wad. Qolyaha hadda mucaaradka eh, maaragtay wasiiradaadii hore iyo maaragtay dadka hadda mucaaradka eh inta badan Addis Ababa iyo meelahan hadda ku shirayana, iyagana waxaan leenahay waxba ha duminina, wax dhisa oo maaragtay wixii maamulkan dhaliila uu leeyahayna si maaragtay aan cadiifad lahayn usoo bandhiga. Hana isku dayina in maaragtay aad mid kale laydiin soo magacaabo oo kana maaragtay meesha laga tuuro. Bal inta doorasho laga gaadhayo, maaragtay haddaad xisbi mucaarada samaysanaysaan oo tartama oo maaragtay doorasho aad ku tartamaysaanna waa wanaag.
Haddii kaleetana maaragtay Abiyow kan naga eriyo ku kala noo keen, wax faa'iida ah waxaan u aragnaa inaysan keenaynin. Taasna waa taas oo intaasaan iyagana odhanaynaa. Arrimaha dhaqankana waxaan leenahay tixgelin hala siiyo oo maaragtay ha laga leexdo, yaan lagu milmin maaragtay siyaasi markaa loo door xulayo ama la xanaananayo, yaan qof maaragtay dhaqana lagu garab qabanin. Qofka dhaqankana waxaan leenahay adiguna maaragtay siyaasadda inta badan waxba yaysan muhiim kuu noqonin, ee muhiim ha kuu noqoto arrimaha dhaqanka iyo beelahan dadkaagiibaa iswada leynayo oo maaragtay dhibaata ay ka jirta. Idinka dhaqanka isu wada taga, ama Kulmiye ahaw ama Maktal ahaw ama maaragtay Duulana ahaw ama ku kala ahaw. Garaadada iyo suldaamada kala duwan waxaa muhiima oo aanu maaragtay usoo jeedin lahayn in bal ay sameeyaan maaragtay kulamo iyaga u gaara oo dhaqanka, kadibna ay ku talagalaan bal colaadahan iyo isqaqabsigan bulshada ee meel walba ka hulaaqaya in ay si dhaqana oo maaragtay islaamnimo ah dadkan ay ku kala dhex galaan oo maaragtay kaalintii dhaqanku ay lahaayeen ay iyaguna qaataan baan u rajaynaynaa insha Allah. Arrimaha siyaasadda iyo dadkan iswada caydhsanayana iyagu ka madax banaanaadaan inahaasaan usoo jeedinaynaa. Dadka baraha bulshada isku caydhsanayana waxaan leenahay ha isku aakhira seegina, meela looma kala socda, halkaasa la wada joogayaa, idinkuna ha isku aakhira seegina oo maaragtay hadda markaad fiiriso qabiil qabiil yaa maaragtay la isu caydhsanaya.
Aad iyo aad.
Marka waxba inaad qabiil qabiil isu caydhsataan aad baraha bulshada aad maaragtay indhaha naga wasakhaysaan waxba idinma tarayse. Idinkuna isdejiya, rabadaankiina maaragtay ha iska jebinina. Ciiddii baa soo dhowey insha Allahu, ha la wada farxo, masaakiintana ha la kaalmeeyo, sakada firdiga ha la iska bixiyo insha Allahu.
Xagee lagu ciid?
Guryaha.
Weligaa ma ku fikirtay?
Dharka ciidda ma soo gadatay?
War maya, maba ciidi, ciyaalka ciiday, haweenka la yidhi. Weligaa ma ku fikirtay ciid waxaa iman doontaa Aan isu baxayn.
Aan la isu baxayn? Weliga kuma fikirin. Adigu weligaa corona xafiiskaa kugu socon wax badan aan lagu fikirin baa jooga. Marka insha Allahu Ramadaan kariim ayaan idin leenahay, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Ciiddii baa soo dhow oo 5 beri kadib insha Allahu in ay noqoto laga yaaba Ama 4 beri kadib insha Allahu.
Ama 4 beri.
Waxaanu idin leenahay si horumarisa waa horumaristan.
Haweenka waxay dhahaan had maanta 25 soonka maaha, maxaa kaa dhe?
Shan mid la hubiyo.
Somo mid kaa loobin iyaga ma rabaan, afaraa kaa dhay dhaana jimcaha 29 soomaan.
Aad horta haweenka maxay ugu gaftaa? Horena waa ugu Horena waxaa u sheegtay inay dhib badan yihiin, adigu waa dejin.
Uguma gafine. Meel lagu dira haweenka u dira nin nuuro wixii soo gaaray adaa soo gaarsiiyey.
Horta jikada qaar baa idinkula jira, waxa ku wada karsataa. Soonku markuu bilaabanayay waa kii kildhiyada iyo waxaan kula iibinay ee maaragtay.
Manaad ka dhidhibis sama samarid.
Fiiri, waa kii aynu isla ogeyn inaad maaragtay aadna uga calacalaysay wax karsiga iyo saambus dubitaanka. Hadda kolka soonka hadda soo dhadhawaaday.
Sambuus ma duwan, waana cunaa.
Ay.
Ogaas.
Hadda laakiin kolka soonka soo dhadhawaaday, hawshii faraha badnayd ee laga sii walbahaarsanay hadda way yar fududaanaysaa sooma?
Haa.
Waayahay, ciidda yaan xalwadda lagaa waayay.
Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad.
Insha Allah Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.